Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salka u dhigay dhaqangelinta heshiiskii bishii Disembar horaanteedii ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kadib 3 cisho uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad ay goobjoog u ahaayeen wakiillo ka socday beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya oo ka dhacday halkan ayaa looga hadlay ahmiyadda heshiiskan, waxaana beesha caalamka wakiiladii ka socday ay intuba ballan qaadeen inay taageeri doonaan heshiiskan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, iyagoo ku booriyey dhinacyada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug in ay door fiican ka qaataan sidii heshiiskan loo dhaqangelin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka codsaday dowladda iyo beesha caalamka inay garab istaagaan Galmudug, isagoo Soomaalidana ku dhiirigeliyey in ay bartaan, isagoo Soomaalidana ku dhiirigeliyey in la isu tanaasulo.
Waxaan rabaa in maanta midnimadii Soomaaliya la horseedo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis in ay bartaan oo aan ku maaragtay aan ku encouragement ku siino, ku geesinimo gelino inay isu samraan. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo saaxiibada maaragtay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaan idinka fadhinaa oo maanta meeshaan u joognaa, waa idin sugaynaa, ogaada, waa idin sugaynaa. Waxaan idinka sugaynaa inaan raacno gobollada hoogaa hore u socday.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa muujiyey sida uu diyaar ugu yahay dhammaystirka dhaqangelinta heshiiskan.
Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo ka geystay gacan in ay midoobaan gobollada dhexe una midoobaan cadowgooda. Waxaan rajaynayaa dadaalkii iyo juhdigii aada muujiseen madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo aniga oo Maxamed Shaakir ah inaan u istaagi doono inaan dadaalkaad bilowdeen dhammaystirno, inaan u istaagi doonno, inaan idinka ballan qaadno.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhinac taagan tahay heshiiskan, awood kastana ay ku bixi doonto.
Heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay, keliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mid albaabada u furtay nabadda, wadajirka iyo waxwada qabsiga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac. Heshiiskan maanta waa mid bilaaw ah oo u baahan in la sii wado lana qanciyo cid walba oo wax tabanaysa, inaan qancinno oo aan ugu tagno meelahooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka siiso dowlad goboleedka Galmudug sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskan, loona dhisi lahaa hay-adaha maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, loona xoreyn lahaa degmooyinka ka maqan gacanta Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca kale waxa uu maanta tegey xerada taliska ciidanka militariga ee 21aad ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu madaxweynuhu kula hadlay ciidamo militariya oo ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya kuna biiri doona ciidanka xoogga dalka.
Maanta runtii waxay ii tahay farxad inaan idin soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay, una soo dhintay, una soo dhaawacmay difaaca dalkiinna iyo dadkiinna, oo aad ka xorayseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horarka ah oo nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday, inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira Ilaa Puntland isku xira. Waxaad u noqoteen derbi, waxaad u daadiseen dhiiggiinna, waxaad u hurteen naftiinna. Runtii waxay tahay arrintaasi arrin laydinku abaalmariyo, Ilaahayna idinku abaalmariyey, annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan idinku abaalmarino, bacdamaa aad u soo dagaasheen oo aad u soo dhimateen, aanad ka difaacdeen qolooyinkaas horarka ah inay dadkeennii iyo diinteenna ay beddelaan. Waad ku mahadsan tihiin, abaalna waa idinkaga haynaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdana waxaan abaalgud idinkaga dhigaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo difaaca u taagan habeen iyo maalinba.
Dhaqangelinta heshiiskan Galmudug iyo Ahlu Sunna oo isku noqonaya hal dowlad goboleed ayaa waxa uu noqon doonaa mid ahmiyad badan siiya dhammaanba gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana munaasabaddan dhinac socday in caalanka Galmudug oo halkan aan ka taagnayn halkan laga taago maanta, taasoo muujinaysa in Galmudug ay si rasmi u degtay caasimaddeedii oo ah magaalada Dhuusamareeb. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.